Badan bay tahay maanta inaan halkan imaado, iyadoo aanay ahayn markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad midna aanay ahayn, laakiin ay tahay insha Allahu marar badan oo dambena aan imanayo haddii Alla idhaahdo. Kolley aad iyo aad waxaa ii farxad geliyey sacaadata wasiir iyo agaasimo guud iyo maayar iyo madaxda kale ee halkan fadhida. Weli maan arkin ama idinkoo maydaan arkin dad intaa leeg oo weliba ilaa waqtigaa fadhiya oo isu yimaada oo ay isugu yimaada iskuul. Inta badan markaanu kala qaybgelayno ardayda xafladahee la yidhaahdo waalidkiinu yeedha, in yaroo dumaroo kooban ayaa yimaada oo aan inta halkan fadhidaba ka yarba. Marka xaafadda iyo abaabulkeeda iyo guddida waalidiinta iyo waalidiinta halkan fadhida iyo maamulaha dugsiga iyo macallimiintaba aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Mucjisaad samayseen, mucjiso horena waad samayseenoo iskuulkani waxa weeyaan iskuulkii labaad ee dalka marka loo eego ka qayb qaadashada barnaamijka la yidhaahdo iskaa wax u qabso ee iskuullada lagu dhisayo ama iskuullada lagaga qayb qaadanayo ee dadweynuhu ay kaga qayb qaadanayaan iskuulladooda. Dalka wuxuu noqonayaa iskuulkii labaad. Waxaa ka horreeyey hal iskuul oo ku yaalla Gabiiley oo isna deyrkiisa iskaa wax u qabso lagu dhisay. Gobolka Maroodijeex iyo gobollada kalena kii koowaad buu noqonayaa. Marka horta tartanka gobolka Maroodijeex ee iskuullada lagu qurxinayo ama environmentka iyo deegaanka iskuulka lagu qurxinayo waxaa bilaabay iskuulka Sheekh Nuur iyo dadweynihiisa iyo maamulkiisa iyo macallimiintiisa. Sidee bay u bilaabeen haddaba? Waxay u bilaabeen caqabadaha waxa la yidhaahdo waxay qurxiyaan noloshay qurxiyaan. Haddaad caqabad weydo nolol qurux badan ma helaysid, ma dareemaysid noloshu inay qurux badan tahay haddaad caqabad weydo. Waxa markhaatiya waxa xafiiskayga iigu yimid laba bas kama yarayn, kollay way joogaan waalidiintii maalintii xafiiska iigu yimid iyagoo ka cabanaya maamulaha iskuulka. Waa inaad imika beddeshaa bay yidhahdeen maamulaha iskuulka. Iskuulkii carruurtii daaqadii baa laga soo shiidayaa, dhibaataana haysata, maamuli waxba qaban maayo, hadda waa inaad naga beddeshaa. Shaqadii aan hayay oo dhan intaan dhigay, shaqadii aan hayay oo dhan intaan dhigay ayaan iyagii u soo jeestay. Markay dhammeeyeen baan ku idhi ma hadal baa idinku hadhay? Waa waalidiin inay halkan fadhiyaan maanta waan rajaynayaa, waalidiintii maalintii xafiiska iigu yimid. Dabeetana markay dhammeeyeen ba waxaan ku idhi aniga oo caqabadii markaa dee ila kulantay fursad isla u rog waanay noqotaye, waxaan ku idhi miyuu jiraa waalid idinka mida oo macallimiintu shaahay aad u cabbaana koob u geeyey oo yidhi koobkaa ku cabo oo iskuulkaan kaga qayb qaatay? May bay noqotay. Miyuu jiraa ardaydiinna kuraasi baad u doonaysaane, kuraasida quruxda badan le guryaha inoo taalla, waalid intuu hal kursi geeyey yidhi anigu iskuulkaan ugu deeqay ardaygaa doontaan ku fadhiisiya? Tiina cid gacanta taagta waan waayo. Waxaan ku idhi haddaba horumarka anna maamulaha ma bedelayo ilaa aad kursi iskuulka geynaysaan ood koob geynaysaan ood ka qayb qaadanaysaan, anna ma bedelayo, wuu joogaya. Shuruud baanu kala qaadanay, way garanayaan. 3 bilood baanu qabsannay. Waxaan nidhi saddexda biloodoo soo socda haddii waxyaabaha aynu ku heshiinno aa ka soo baxdaan, dayrkaad doonaysaan waa helaysaan, maamulaha caynkaad doonaysaan buu u ekaanayaa, sidan aad doonaysaan baa dhacaysa. Waa inaydun xaafadii Sheekh Nuur aydinku noqotaan oo guddidii waalidiinta iskuulkana aad ku noqotaan oo aydun xaafaddii abaabushaan oo aydun dadka weydiisataan material. Lacag ba ha weydiisanina, lacagtu way yaro xanaf badan tahaye, markaad tiraa lacag isii xabad jaajuuraysii way kala yaro qurux badan tahay. Meheradaha xaafadoo dhan u taga, dadka Ilaahay wax siiye u taga, meheradaha ka soo horjeeda u taga, mid walba waxaad tidhahdaan waxaad na siisaa material, albaabna sii, daaqad naga bixi. Marka isaga waxaynu ka naqaanaa uun albaabkii, daaqadii, jiingadii, wixii aynu doonaynay. Dadkii way qorqoreen. 3 cisho may ahayn markii ay igu soo warceliyeen iyagoo daanjiridka ka qoslaya oo leh wixii aad noo sheegtay cirkaasaanu maraynaa ee deg deg noogu kaalay. 7 cisho iyadoona gaadhin baan halkan imid. Dabeetana waxay dhahen waxaanu haynaa sibirhkii, Barkhad wuu fadhiyaa. Markay sidaa ugu yimaadeenba wuxuu yidhi anuu sibirhka oo dhan baan bixinaya. Ilaahay khayra siiyo Barkhad iyo intii ka qayb qaadatayba. Mid kastoo ay u tegeenna saasuu markiiba ugu ajiibay. Dabadeetana toddobaad iyadoo aanay gaadhin baan halkan imid.
Waxaa dhacday waxyaabo yararoo ka dhinnaa markiiba maayarka caasimadda iyo dowladda hoose iyo golaha fulinta ee dowladda hoose iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, yaanan kala qaadqaadin dowladda hoose ilaa ka ugu hooseeya ilaa ka ugu sarreeya, si gobonnimo leh ayay iyaguna uga qayb qaateen. Had iyo habeenba way soo jeedeen. 5 minid baa dayrkii iyo dhibaatadii laga cabanayey iyo kuraasidii ardaydoo laga cabanayey wixiiba ay cirkaa mareen. Iskuulkii maamulihii waxa dhacday in laga bedelo, maamulo labaad baa yimid oo isna sababtaan u keennay ahayd inuu laba kacleeyo oo halkii meel ka sarraysa u gaadhsiiyo. Noloshuna meel ma taagnaato. Waxa weeyaan marka aad doonayso inaad horumar samayso, markaad mid gaadhaba mid kalaa la higsanaya. Ta maanta la isugu kin yeedhay waxa weeyaan tartankii aad bilowdeen iskuullada uu ka bilaabmay, xaafad waliba way is abaabushay, maamulo waliba wuu is abaabulay, annaguna iskuulladii waanu abaabulnay. Tartanka wuu socdaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan laydinka tegin idinkoo tartanka bilaabay, kaalinta koowaadna galay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inay tartanka idinkoo bilaabay koobkana qaadi doontaan haddii Allu idhaahdo. Maamulahan cusub wuxuu yidhi waxaan iskuulka dhigayaa marmar. Marmarka aan dhigaya waxaan doonayaa inay dadka ubadka dhalay iyo dadka muxsiniinta ah ee xaafadan ku nool iyo cid kaste oo guda iyo dabadba joogta ay ka qayb qaadato. Waa intaa yar imika aynu fadhinaynu arkayno. Iskuulla dhigtayna way jiraan, qaar wadaana way jiraan. Insha Allahu sidii dhaqsaha lahayd ee aad uga qayb qaadateen waxaan rajaynayaa inaydin tanna uga qayb qaadan doontaan. Maamulaha markii uu sheegay markii hore wuxuu yidhi markii aad ii soo bedeshay xaafadda Sheekh, waa runtiisa uu yara naxsanaa markii hore. Anna waxaan lahaa war xaafadda anaa garanayo, waxaa jooga nin xaajiyo Cali Miyaag la yidhaahdo, waxaan ku beeldaajiyaa oo halkan fadhiye, xaafadda aad ha uga ee shaqee. Telefoonkiisa igu badnaa. Dabeetana 2 bilood markuu joogay buu telefoonkii iga joojiyo. Waan qaraaca, waxaan ku idhi maamul xaafaddii ma la qabsato? Aad iyo aad baan ula qabsaday, ilaa gelinka dambe ayaan joogaa. Marka kolley qofka marka uu dee meesha ka maqan yahay iyo marka uu yimaado isku mid maaha. Xaafadda Sheekh Nuur waa xaafad aad iyo aad u ballaadhan marka xaafad ahaan la eego, waana xaafad jecel wax wada qabsiga iyo inay wax wada qabsato, odayaal aan kala dhicin iyo dad mas'uuliyiinoo aan kala dhicinna ay joogaan. Aad iyo aad baan u ammaanayaa taa. Waxaan doonayaa insha Allahu inaydin kaalinta koowaad ka gashaan oo marmarkaa marka akoonkaa samaysataan idinku gacanta aad ku qabsataan. Annagu waxaan idinka doonaynaa haddaanu nahay laga bilaabo maamulaha iyo macallimiinta iyo maamulka wasaaradda waxbarashada, kolley wasiirkiina uu fadhiyaaye, waxaanu idinka doonaynaa un inaa hawshaa soo dhammaatay aanu idinku ammaano oonu idinla nimaadno oonu idinku baarigno. Taasi waa taa. Kolley waan soo koobaya, waxaan jecelahay inaan halkaas kusoo gebagabeeyo. Waxaan doonayaa waalidiinta iyaga oo maanta ay fara badan yihiin inaan midh yar uga faa'iidaysto. Waalidiinta iyo isku xidhnaanta iskuulku waa faa'iidada aynu doonaynay ah ardaygu inuu wax barto, qiimo weyn bay ka tahay halkaa. Marka mar kasta oo ardayga iyo waalidku ay isku xidhan yihiin, waa mar kasta oo ardayga uu qiimihiisa waxbarasho uu kor u kaco. Waxaan idinka doonaynaa inaad maalinle iskuulka ula socotaan, ood ilmahaaga barato macallinka wuxu dhiga, ood macallimiinta wuxu dhiga dadka ka barato, ood maamulihiisa dadka ka barato, oo ardayga uu raaco aad ka barato. Markaasu wuxuu noqonayaa arday waxbarta oo qiimihiisa leh. Insha Allah waxaan idinka doonaynaa arrintaa maanta aad bilowdeen ee ah marka laydin yeedho inaad sidaa u timaadaan oo weliba samir aad ku dartaan inay noqoto mid aad joogtaysaan.